Duqeyn xooggan oo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey duqeyntan halka ay ka dhacday iyo kooxda halka ay isku aruursanayeen ee lagula beegsaday ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalkan like saar, sina share garay, naguna soo biir. Mahadsanid. Wararkaani ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Guulane oo ka tirsan gobolkaasi, ayaa wararku waxay sheegayaan in hadda halkaasi ay ka dhacday duqeyn xooggan oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeyntan ayaa sida la sheegay waxaa lala beegsaday goob ay isku aruursanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi ku sugnayd. Sidoo kale xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in gaari la duqeeyey islamarkaana ay saarnaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo doonayay inay weeraro gaadmaha ku qaadaan fariisimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gaariga la duqeeyey uu yahay nuuca Soomaalida ay u taqaano TM-ka, islamarkaasna ay saarnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayay in loo daadgureeyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana hadda lasoo wariyey in duqeyn xooggan lala beegsado kooxda, islamarkaana halkaasi lagu gaarsiiyey jab xooggan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey duqeymo ka fulinaysay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana hadda lasoo xaqiijiyey in deegaanka Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga fuliyo duqeyn xooggan oo ay fuliyeen ciidamada cirka. Deegaankan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku aruursanayay kooxda argagixisada Al-Shabaab si ay duulaan ugu qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ilaa hadda ku socda kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey horjoogihii ugu sareeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab in halkaasi dhaawac culus uu kusoo gaaray duqeynta halkaasi ka dhacday. Wixii warar ah ee kusoo kordha duqeyntan ka dhacday deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen.